Waxyaabaha aan mar kasta haddaan magaalada dhex maraba aan isweydiiyaa waxay yihiin: horta meel haddii shil ka dhaco, ciidamada taraafikada waa la arkaa, laakiin magaalada Muqdisho isgoys kasta iyo waddo kasta iyo meel kastoo aad ka marto, muuqaaladan aad u jeedaan ayaa meel kasta yaallo. Ciidamada taraafikada horta magaalada Muqdisho maba ka shaqeeyaan miya? Booliska waa la arkaa, waa shaqeeyaan. Milatariga waa la arkaa, waa shaqeeyaan, ama markay soo gelayaan magaalada waa la arkaa. Asluubta waa la arkaa haddii xabsiyada la tago. Laakiin ciidamada taraafikada ama ciidamada wadooyinka kuwa la yidhaah shaqadan ma arkaan miya? Macnaha shaqaba kumale miya? Dowladda ka sarraydo awoodda uluhu ma aragta miya? Magaalada Muqdisho mid dhagax ku xidhan yahay iyo mid jaama oo wax sharciyada oo kala bixinaya aan la arag, dhammaantood haddii ay ahaato, new sidee loo ganacsanayaa? Sidee loo safrayaa? Sidee haddii alla guriga canshuur loo bixinayaa? Waxyaabaha la yaab kaloo aad isweydiinayda sidaana, laba baabuur hadday jug isku yidhaayiin oy meel yar iska taabtaan ama laba mooto, waxaa la arkaa ciidan socdooo dhahayo halkaanaa qaldan, halkaanaa saxan. War intaysan isku dhicin, ciidamada waddooyinka oo wax kala leexiya oo jidadka fura ee aan jid mashquulsan uba jirin xaggey aadaanimo? Anigu waa su'aal iga yaabiday. War anigu waa yaabay ee sideeda waddooyinka magaalada Muqdisho ciidamo loogu talagalay ee jaamka ka ilaaliya ee riskiyada iyo shidooyinka ka ilaaliya ma jiraan miya? Kuwa baabuurta qaldan arka ma jiraan miya? Kuwa sharci la'aanta socda arka ma jiraan miya? Kuwa haddii alla guriga saxmadda iyo dhibaatada magaalada Muqdisho kala saarahu ma jiraan? Magaalada Muqdisho meel alla meeshaad istaagto muuqaalkaanaa yaallo. Waddo kasto qofaa waxay ku leedahay waa kuu soo socdaa, waddadan ku soo jiraa, waddadaa jaama, meel heblaaye meel heblaaye igu xiran. War xarigu horta ma shacabka kaliya u arkaa? Waxaa intaas kaaga daran waddada aad u jeedaanoo saan jiq isugu taallo ee naf iyo maalba ay halista iskula jiraan. Haddii madaxu ay timaado 2 daqiiqa waa la wenyahaa. Dadkii dhammaayoo jaamka ahaay iyo waddooyinka xiraayay waxaasoo dhan waddada xirreedba ahaa maydo. Haddaba intaan madaxu aysan imaanin oo shacab kaliya aan joogno, dowlad wax noo kala qabato oo dhibaatada naga qabato ee haddii alla guriga qof walba sharciyadda ay leedahay, waddadu highway leedahay, wadda highway oo aan la istaajin gaadiidka ku socday leedahay, oo aan ninka leedahay midka dhinaca ka imaana uusan soo gelin, midka highwayga iyo midka aan highwayga ahayn, xataa gaadiidleydu isma yaqaanaan, waddada dhanu iskama warqabto. Sidee yeelnaa niyow? Maalin kasta saanaa magaalada Muqdisho u xiran tahay. Yaa kala xadeeyo sharciyadan? Dad ku shaqaysto oo lacag ku qaato oo dowladda uga midu sow ma jiraan? Haddaba anigu waa yaabay, adiguna waa yaabantaan umale, waa warrami la'dahay. War adoon wax aflagaadaynin, sharciyadan dadkii lahaay oo kala saari jiray ugu wac, ugeey madaxda ka sarrayda, ugeey. Waxaad tidhaahaa magaalada Muqdisho dhibkaana ka jira, ciidanka waddooyinka aawe? Taraafika dowladda Soomaaliya mala miya? Waaba leedaho, waa ognahay oo dadaa lacag ku cunee, maa shaqadooda qabsadaan. War adiguna bal arag, annagu aragnay magaalada dhammu xidhantay. Ha loo geeyo qofka ay qusaydo, shab u siiya. Waxaad tidhaha magaalada Muqdisho dhibkaana ka jira, dadaana mushaar ku qaato, dadaa ninka la yidhaaho wax ka waxeeyo. War Ilaahaygina samaystay ayaan ka cabsanaynaa, maalinaan dhimanaynaa. Aan sheegno annagoon wax aflagaadaynin oo aan dhibaato geysan oo aan dhihin haddii alla kuu roon yahay kanaa kanaa ah. Ha loo geeyo qofka ou quseeyo. Shaqadan shaqadaadi sow maaha? Haa, maxay u dhacda inaad qaba weydo, ciidan gey weydo? Madaxdu waa kala sarraydaa, askari dablahay leedahay, mid sarray leedahay. Anigu kalama aqaano ciidamada ninka la yidhaaho inaan darajooyinkooda kala sheego, shacabaan ka ahay, laakiin inay kala sarreeyaan waa ogahay. Qof waluba shaqadeedii ha qabsato si horumarka Soomaaliya aan maalin ugu raaxaysanno. Magaaladoo kala furan, magaaladoo wada laamiya, magaaladoo min gobol min gobol ayada dhammuba aad wiiw 5 daqiiqo 700 kilomitir saacada looga imaanayo ama saacada lagu tegayo ee aan cirkaba loo baahnaynin. Dhulkan isaga safraynaa, waana nabad, waana haddii alla kuruyan waddadu waa highway, waa laami la dhahayo. War gaarsiiya meeshaas. Shacabka Soomaaliyeeda laga rabaa inay warkaas yeelaan oy hawshaas qaataan oy qalbigaa yeeshaan. Haddaad dowladda kaliya ka sugno, waxnaanan u sheegin, weligeed wax hagaagi maayaan. Wax aan sheegno wax wanaagsan, laakiin aan sheegno oo dhibaatadu meeshay ka jirta kaliya sheeg. Qof unbaa arki doonta, maalin unbaa wanaaggu sare mari doonaa. Aadan idiin salaamaya 100%. Soomaaliya ha noolaato.